Marka iide ee maxaa la dhahaa, iidoo hadda oo 2 sano iyo wax jirta aaba dhowsaa, ilma ahaana u dhowsaa, waa la dilaa, waa la bugdhabaa yaa waxeerto meesho. Aad waxaa sheegaysaa hadda qadiyaa ka yaro 1 sano jiro, 1 sano iyo 1 bil asaa maxaa la dhahaa aaba la kun jiraa, la bugdhabaa yaabo iraa banaankaas iska socdaa, waa qof kasta koobiya.
Ilmaha la bugdhawo oo la bukeeyo, ma aragti?
Wax daraa ku dhacday hadda fiir, saale dii u taag fartaada dii ku taabit waa dhacaa, farta lasas dii u taabit waa dhacaa, waa dilaay ilmaha markaas dilaay.
Weligaa Ilmaha lama dilo. Ani anaa lama taalo ee waxa yar ma yaalo. Maxamedaa siinaa, maya ha siinin, anaa siinaa, iska dhaaf. Masiis hayadisi iskaga reeb cunaadi kuwaas iska reeb yaa. Fiiri ilmaha oo wallaahi ilmaha la dilo, wallaahi bila ilmaha kale way maskax yar yihiin, fahanti? Maa in cunuga ha dilin, balaaya kugu dhacday maku dhihi kariye horta maya maya.
Waa dhedheel dhedheele ka taabo, dhedheel asa xaqana ba cinjiya waana ka jaroya setaan kaka cinjiis.
Ciilkaaga cunuga horteeda ha ku dilin. Abaa ii keeno, anaa korsanaya hadaa rabin.
Wasiilkaan ka dhashay waa dhashiye, maxaa oo kugu keena wiilkaa isii 2 sano jiro ahaaste.
Maya, adi waa iska didiloosaa mooho ha maamo dariskeena cunug korsano.
Ayna dilow kaamir le saale dhawaaba.
Maya, 10 cunugay haysataa beeso Najmo, 10 cunugay haysataa maamada dariskeena.
saaka dhawaaba.
Cunugii 10aad hadda waxaa waa adi 2 bilood u jira hadday soo dhashay. Waxaa dhahay hal xaba isiyaa dhahay hawrre, Ilaahay ka cabsee.
How are you? How are you, Asmin? Maxaa tira baa?
Maamo dariskeena 10 cunugay haysataa ku dhahay, cunug ugu dambeeya hadda 2 bilood u jiraa, ma fahanti? Waa u tagay, waxaa dhahaa hawrre aan hal cunug lee haystaaye, halkoo kale iyo darwey soo burisaade.
Sheekada aan camal abaa saasaa dhaara xataa dadka hal cunug igu darto ilma ay ma ilma dhal maa leeleela walaa ilma habarta alfiira hooyo waxaa waa mogtada ilma badan u buuxaan xataa ilaa cunug laga qaado ma jecel, iyadoo ilma kori karin qaatin ma jecel, mana kori karto ma arag weesho mana jeclaa.
Soo dejiyaa ku sheega.
Caanisdi u waaye oo caan ula ah oo wax kasta ula ah ma dhiibaay, biyaa sii karaa, biyo keliisa ku noolaanaa, biyo keliisa oo adig u helo markaleeda weel waa siinaa, wixii weelaa siinaa, cuntadii waa lasoo gaara xataa waa siinaa, inaa dhiibi ma ogola aba.
Haa, iska dhiibin. Ana hadda ani maxaa lalahaa jacda iyo soo dejisa waxay tahay adaa ninka soo ordaa lii dhahaa noo soconaya cilmo kuuma haya lii soo dhahaaday.
Samaa. Adiga?
Haa, ada waxaa lii dhahaa adaa ninka soo ordee gurye ii baxaa lii dhahaa ilmaha iga cunine.
Adiga?
Haa.
Warme?
Ma ii fahmin maa waxa ku dhahay?
Maya.
Maamada waxay dhahday walaale adaa ninkaa kasoo orodee ilmaha iga cunine guri ii baxaa liisoo dhahday. Maya. Maxaa ka leedahay hadaa guursan waayo? Guurka maxaa ka leedahay?
Ana guura guur walaahi darajo ma keliya ana ilaa i gaarsii markaa oo u baahdo ataba boortan. Gabar anoo dhale, gabar anoo dhale.
Anaa hadda khaliinaa ku dhalay, maogtahay? Caadi muu dhal marka.
Wiilkaaga gabadheeda isku fac waaye, caadi waaye, wax walba waa siin kartaa canug 8 bil jiray, waxa cunis afka u geli kartaa.
Maxaa jirtaa?
Bishaana 8 u laakiin way hadda ilka yar.
Hee. Ar aniga kuwan ee cambuurka gadaashiisa biyaa waa kane hoo gal xooliyaa dib oo uu tataliyaas waa arki doontaa.
Maxaa dhahday?
Xoolihii waay information ayaa hasta xoole uu tataliyo.
Waa kana xooladii taliyeysa.
Fiiri. Wuu soo baxay.
Soo bixi. Waa soo bixi rabaa laakiin.
Had ilka dham ku yaalay.
Waa ku yaalaa laakiin yacni oo hadda soo yaalo.
Yacni kor iyo hoos, hoosaa soo horeyso, kor ma soo horeyso. Qasab waa hoosa soo baxaysa kow. Yeah.
Maxaa koraa soo bixiysa?
Maya, maya. Canuga hoos soo bixin, kor ma soo bixi karto.
Waa soo bixi, ma soo bixi baa. Ya, hoos ilka dhab ku qabo. Tana waa jiraa inta afar xabo uu taalaa.
Intee?
Marna ilmaha waa laba eh ama inta eh.
Ani korka bil.
Hoos ay u taalaa. Hoos ay u taalaa, ana arkay waa ii khaldoontii.
Ilmaha hoos ilkaha markay dhacsanayaan hoosay ka bilaabayaan, soo bixitaankana hoosay kasoo bilaabayaan.
Hoos ay u taala madax xabo. Kor umale.
Ilaahay iisa fududeeyo walaa, ani gabadha iga shubmaysa, Ilaahay iisa fududeeyo anna.
Waa maxaa laba xaaraya.
Yeah.
Abaa 5 bil ma jirna aan 8 bilood isug, 9 bilood aba galownaa. 8 bilood isugaa jirna ani.
Ee October meeqay maris markaa dhalaysa?
Ay walaale. Waxaa
Hay mooliid.
Shante bishii.
Yeah.
Bishii ya.
Meeqay maris bish?
Oo laakiin shanta eed, laakiin bishii eed ma sheegi kari.
Canugaa 8 bil hadduu jiro maanta, 8 bil meeqa u maraysaa?
Arafada 8 bil iyo haaf oo jiraa.
Maaha, waxaa dhashay October 1deeda. Ani gabadheeda saas waaye, bisha sideedaad 22 u maraysaa maanta.
Gabadhaada.
Yeah. Maxaa dhahday? Maku fahmin. Qadka kuma wuxuu codkaa si fiican ma loo maqloon.
Gabadhaada mustaqiim aa lahaa ku dhahay.
Haa, mustaqiin aa la dhahaa. Magaca ma iska dis adi naftarkaa ma Maahir ku qoratid? Maahir maa la dhahaa aniga. Yeah.
Gabadhaana. Aba waaw yaabana. Fiiri. Gabadhaada.
Gabadhaadee? Gabadhaada maxaa dhahday?
Gabadhaada kula naaska baa ka jartay.
Maya, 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 wax kale ma isticmaalo, naas leela siiyaa bas, caano ma cabto, way diiday. Naas bis iyo mishaarida caruurta.
Gabadha naas le may nuugtaa?
Caadi haddii afka ugu tirtir way cuneen, laakiin caano ma loo soo dhaweyn karo.
Aba anin iyo an beentee mogta anak bisha lamaado dhamaanayso.
Yaa.
Beentee bisha lamaado dhamaanayso, anak waa loo dhamaata dhee bishii saddexaad galoona.
Oo Ilaah ku gaarsii.
8 bilood aa dheerarooya.
Maxaa ka dhalanaya? Ilmaha markay yaryihiin 8 bil kasii yaryihiin.
Saddexaadaa dhalay, bishii saddexaadaa dhalay.
Maxaa la dhahaa si marka weynaado waxaa ku bilaabanayso mowjado kala.